Bismillahi Raxmaani Raxiim. Sidaa la socotiin, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu maanta ka jawaabay casuumaaddii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadii bishan oo ku aadaneyd wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Waxaan goluhu soo saaray warqadda aad wada hesheen. Waxaan caddaynay in goluhu mar kasta wadahadal uu diyaar u yahay. Waxaan kaloo sheegnay waayo aragnimadii hore noo soo martay oo madaxweynaha annagoo wadahadal kula jirna oo si iskiisa keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalintii uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda uu soo saaray jadwal doorashadii asaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliyeed ogyihiin, oo ka soo saaray, taasoo caddaynaysa inuusan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, sidaad la socotaan, xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa biriqda iyo gugaca watay da'ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su'aal gelinaysaa mas'uuliyaddeena akhlaaqeed ka nation ummad ahaan gelinaysaa runtii. Damiirkeena ay su'aal dhigaysaa, Soomaalinimadeena iyo islaamnimadeena iyo ummadnimadeena ay su'aal gelinaysaa in dad danyar ah way dhaafsiisantay marka heerkaas gaarto. Sidaas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinac ah oo asaga wato. Waa ku celinaya oonu ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalnay maba jiraanba. Oo goluhu dalbanayaa